Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta gaari ambalaasa ama kan loo yaqaano gargaarka degdega ugu deeqday degmada taariikhiga ee Taleex, taasoo ka tirsan gobolka Sool. Munaasabad ka dhacday xarunta wasaaraddu ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta Puntland ku matala degmada Taleex iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ayaa ku wareejiyey gaarigan mas-uuliyiinta degmada Taleex iyo kuwa gobolka Sool. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa ka warbixiyey sida gaarigan ay ku heshay degmada Taleex, sidoo kalena gaarigan ka sheekeeyey baahiyaha uu ka dabooli doono degmada.
Mudane wasiir iyo xildhibaano, waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka Puntland halkan waxay ku wareejinaysaa caafimaadka gobolka Sool iyo degmada Taleex gaariga kan ambalaaska. Gaariga kan ambalaaska wasiirka ayaa official wareejinaya, laakiin waxaan rabaa faahfaahintiisa inaan xusno inuu yahay ka mid yahay gawaari dowladda Puntland ay ugu talagashay u gaday degmooyinka ay ka mid tahay degmada Taleex. Shalay waxaa wareejinay degmada Eyl, sidoo kale degmooyin kale oo meelaha fofog ah ayaa lagu talagalay. Shaqada lagu talagalay gaarigani waa gaari caafimaad, waa gaari lagu talagalay hooyada iyo dhallaanka iyo dadka bukaanka caafimaadka oo meelaha laamiga ka baxsan inuu ka qaado, geeyo, gaarsiiyo xarumaha caafimaadka iyo xirfadlayaasha caafimaadka.
Xildhibaanada ku matala gobolka Sool Puntland ayaa bogaadiyey tallaabada ay dowladdu u qaaday in meelaha ka fog laamiga lagu gaarsiiyo baabuurta gargaarka degdega, Taleexna ay muddo u baahnayd gaariga gargaarka degdega ka shaqeeya.
Runtii waa u baahnaayeen, marar badanna mas-uuliyiinteeda, khaasatan xildhibaanadu, waanu ugu nimi baahiyaha noocaas oo kale ahaa wasaaradaha iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan runtii ka mahadcelinaynaa had iyo jeeraale wasaaradda caafimaadka in ay ku dadaalaan meelahaas ka fog laamiga oo degmada Taleexo iyo degmooyin kale oo la midka ah. Waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu baahiyaha meelaha laamiga ka fogi waxa weeyaan way ka baahi badan yihiin, waana ka fursada yar yihiin xagga waxqabadka iyo waxgaadhista xagga dowladda. Marka tanna waa ka mahadcelinaynaa. Wixii kale oo baahiyaahoo lasoo gudbiyana waxaanu boorinaynaa in il gaara lagu hayo. Degmaduna waa degmo weyn insha Allah. Kole hadda tabartu mid bay noqotay, mid laba iyo saddexba way u baahan tahay marka baaxadeeda loo eego. Marka insha Allahu degmadan iyo degmooyin kale la midkaaba waxaan rajaynaynaa inay dhammaantood heli doonaan.
Waan uga mahadcelinaynaa reer Taleexna. Waxaan kula dardaarmaynaa inay adkaystaan wad iyo wadaacada, inay ka ilaaliyaan sidii ay u dayactiran lahaayeen, ayay u ilaashadaan. Maanta waa maalin farxad leh dhammaan reer Taleex. Waa aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa wasaaradda. Hawl badan baa loo galay si ay lagu helo ambalaas. Qofka Taleex ku xanuunsadaa ama Xalin ku xanuunsadaa ama Sarmaayo ku xanuunsadaa, waxaa laga yaabaaba inuu jidka ay dayac la'aan iyo ambalaas la'aan uu jidka dhibaato ku gaadho ama jidka uu ku dhinto. Maanta Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin ambalaas maanta haddii Taleex ay heshay waa wax lagu farxaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdi Warsame Qowdhan, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo hadalkiisaga kala dambeeyey ayaa sheegay inay tallaabadan ay tahay wax ka qabashada baahiyaha degmooyinka Puntland, sidoo kalena sheegay in gaarigan ay ilaaliyaan bulshada reer Taleex maadaama uu yahay hanti dadweyne.
Dadka reer Taleex waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo inay maanta heleen intii taariikhda intii ugu horreysay ee Taleex degmada ahayd ambalaaskii ugu horreeyey. Waxay ahayd arrin ay baahi weyn u qabaan. Waa hadiyad qaali ah oo ay tahay in ay ku far adeegaan oo dhammaantood wada ilaashadaan. Kolley sida loogu shaqaynayo mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada iyoba ayaa wasaaraddu ay u xilsaarto kala ballantay iyo sida loo xafidayaba, laakiin waxaa waajib ku ah inay wadana ilaaliyaan kana mahad celiyaan. Waxaan arkayay dad ka hadlay xalay oo leh waa duugo, waa kaaso, waa mid meel laga bedelay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ambalaaska gadaasheenna taagan inay tahay modelkii ugu dambeeyey 2022, waana 0 mile. Dekeddaa laga soo kaxeeyey iyo xuma dhexeeyaan iyo Garowe. Marka waxa fiican dadku waxa la siiyo inay ka mahad celiyaan. Waxaan rajaynayaa reer Taleex ka mahad celin doonaan.
Aad bay farxad noogu tahay saaka inaannu ku wareejinayno tiimka caafimaadka ee degmada Taleex iyo maamulka degmadaba ambalaastan aanu isleenahay baahi badan ayaa deegaanka u qabay. Waxay ka mid tahay tani siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ku shaqayso oo ah inaannu xoogga saarno inaannu adeegga Ka dhammaystirno intii awooddayada ah meelaha ka baxsan laamiga, oo aad garanaysaan sababaha aannu taa u yeelayno. Dhulka laamiga ku yaalla waxay awoodi karaan, xataa haddaa aanay ambalaas haysan, inay baabuur soo kiraystaan oo uu si degdega u gaadhsiiyo meelaha ugu habboon ee ugu dhow. Laakiin meelaha laamiga ka baxsan, duruufo jidxumo awgeed, waxay u baahan yihiin in ambalaasyo u qalma oo weliba noocan four wheel drive-ka ee dhabarkaya ka muuqda ah in ay helaan ayay u baahan yihiin. Waxaan hubaa in ambalaaskani haddii sida ay tahay loo isticmaalo ay wax badan ka beddelayso adeegga caafimaad ee degmada Taleex iyo deegaanka ku hareeraysan. Waxaannu ugu talagallay ambalaaskan in loo isticmaalo dumarka uurka leh iyo dhallaanka.
Faganda Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, Garowe.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.